Inaad iscafisiin oo walaal la ahaado, ninba hooshiis wato. Arsaqan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii isku ogolaado, ninkaa celi kara ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii ay igu cusub tahay, soo dhawaaw oo gambaleelka furo. Haddii aa hore iila joogtana, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Maxaa sugaysaa? Share, comment, like ku qabo insha Allah. Waana kaaga mahad celiyaa. Canshuur Official asxaabteeda ka hal noqo, maadaama aa hore ag hal aheedna waxaa koray ii share garay insha Allah. Mahadsanid asxaabteyda. Maantay videogan waa xasaasi insha Allah. Reaction ayaa bixinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa reaction oo aad u dulmi badan oo aad maxaa u dhahaa ka damqaday. Videogan wuxuu ku saabsan yahay Yaanaas hooyadeed. Yaanaas ummaddeeda hadday u bandhigatay, ee ummaddeeda kaalmo weydiisatay, dad ayaa idabdare iyo dulmi u arkaan Yaanaas. Marka gabadhaas muslimka ayay u bandhigatay tabarta haysato iyo waxay u bandhigatay sida ay wax u rabto. Haddii share isuubi ah qof bili-aadan aa idhaahdo, ama halee caawi aa idhaahdo, ama tabar intaas ay haysta aa idhaahdo, Soomaali Maxmed aa weydiisto wax ma ahan, tuugsi ma ahan. Marka warka inaa waxa fiican meesha fiican laga qabto, meesha qaldan aana laga qabanin. Marka gabadhaas hooyadeed oo waxaa ku yaray hooyo waayeel ee 61 sano inay jirto sheegtay oo aad u cabatay, yaana ka cabaysaa Faadumo Haas oo ayaanaha adduunka gilgasho waa gilgashayaa ku dhaq. Marka waxa waaye sida insha Allah maamadan ay leedahay ila dhegeysada. Reactionkana labadaba waa kusoo qaadan doonaa, Faadumo Haas warkay dhehayso iyo Yaanaas hooyadeed waxay dhehayso insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa hooyada waxay dhehayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta oo channelka Zahrab Xubbi ku xiran, waa idin salaamay. 114-ta Qur-aanka cadadiisa idinku salaamay, 6666-da aayadooda idinku salaamay. Aniga waa naas hooya, yaa naas hooyadeedaan ahay. Maanta waxa uuma soo gelin faan, ma u soo gelin ha lagu arko. Cumrigaan ahay, laba xidaan qabaa iyo todoba cumrigaan qabaa. Sacuudi Carabiyaan ka imid, cunug yaraa inta keensaday, daruufa inta i keentay. Maanta Ilaahay idankiisa Faadmahaas wayna daba dhigatay gabarta. Habarta quraxdeeda arag, habarta kursiga ay ku fadhisa arka, habarta say u dhaqantahay arka. Waxa ay maanta ani ay igu garaafaysay oo ay dhehayso saan waay, saan waay, wax Ilaahay isii mawlaa ma diidayo. Horta waan qabay, gadaal idinka tusi doono. Marka la-anu waxaan rabaa hadday Faadimo Islaam ay tahay, jismi islaameed oo isku jiro oo Ilaahay rasuulka ay ka cabsanayso, Iidal Axadka faligiisa ay ka cabsanayso. Iisho way dhahday: "Masawirkay iska tir, hadaladayda iska tir." Dadweynaha dhan caalamka joogay u sheegtay. Yacni waa ooysay. Wax ay xaliska ay ka qabatay male. Gabar ana aan dhalay oo lix cunug qabto, ninkii toddoba gabdhood dhalo koriyo wax baro, naar ma galaya la dhahay. Ilmihii waa deeriyey, dadkii ku dhalay waa ka deeriyeen. Ilmihii ay Facebook ka soo baxsatay, anigay Facebook iga soo baxsatay, cunugeedii ay soo baxsatay, wixii ay ku sharaxday. Maxaa adig kugu kalafaayo macaanta? Maxaa jiro? Adduunyadan in gaaban waayo, mar yar ay kula gadoomaysaa, waa laga sii galbanaa, waa laga tagaa. Dad bini aadam ahoo laa ilaaha ila Allah Maxamed haadahaysid oo diinta Nabi Maxamed aad ku dhalatay. Aniga cumrigayga fiiri, Ashraaf Sarmaanaan ahay, naas aan ka ahay. Aabahayga xariin waaye, hooyaday Ashraaf waaye. Ilkeyga ma dhacaan. Ankaar ha iga galbanin, ha ula godgelin, adigoo weliba cumrigaa yar ha ula godgelin. Walaalay macaanay, ammaanna si ummadda Nabi Maxamed haddaa tahay, ammaanna si anna faraha iga qaad alaabtaad igu dacaydaysana dadweynaha.
Asxaabe, waa maqasheen umaleha maamada warka ay ku hadlayso. Qalad waaye maamada. Qof bili aadan hortidiisa bannaan inaa aad daba dhigatid, saac aa ka hadashid storideeda iyo waa tuugsanayaan iyo dahabay leeyihiin. Maxaa shaksiyad islaameed maxaa kaaga jiro, walaalay? Shaksiyad islaameed maxaa kaaga jiro? Wax adig kaaga galay maa jirto. Ya deen may kaa qabaan? Maxaa u daba dhigatay maskiintan? Ayaama hore video ay soo duubtay, waxay ku tiri: "Iska kee cafi, sawiraadeeda iska dileed, walaalay raalli ahaa." Ramadaankii waa wada dhegeysanay, inta dadka megagiis waa ogyihiin. Marka Gabadhan Faadumo Hasle, qof islaam haddaad tahay, ahab gadaasheed waxaa li islaamnimo ma jirto. Haddii lagu ahbiye oo ahab lagu daba dhigay oo lagu ahbiye, maxaa lagu reebto? Waa maya, wax lagu reebto male. Ammaan isii waa arkaysaa miskiinta calaacalaysa. Bulokaatiga xataa waxaa ku kaliftay inaa meesha keento. Waa kanahaa bulokaatiga, haddaa arki doontiin. Bulokaatiga waa kanahaa, waxaa dahab ahayn ay dahab ka dhigoysaa, saacad mirirtay oo biyo galeen ay dhahoysaa. Ani waa dhegeysta clipkaas, laakiin reactionka ma soo qaadan. Laakiin maantay maamadan reactionka waxa u bixi hayo ya waxyaabaha khatarta eh oo inaan laga aamusin eh. Ani haddaa hartiin waa isoo cay kartiin, wax hartiin ay dhihi kartiin, laakiin ani anoo qof caynayna runta a meeshaan ka caddaynaa. Islaamka dhan oo Soomaalida dhan oo na wada fiirsaysana waxay ogyihiin maanta wixii runta eh waa ogyihiin. Yaa waxaa layidhi leeslama kaa ammaanay, yaa leesla kaa gardarinay, Soomaalida ku mahmahda. Marka yaa leesla kaa gardarino. Muslimka dhan haddaa shah ka siiso, waxaa caynaysaa qof dad kaloo Malaysia joogaan, YouTubeleyda kaloo Malaysia. Waxaa caynaysaa ma dhashada may ahayd, uurka ma dhigtada miyaa, ma aqaan. Kolley meeshaan ayaa waxa dhan soo saari doonaa insha Allah. Shir goor dhowna inta iyo Faadumahaas waxay ka tiri ayaa halkan soo saari doonaa insha Allah. Waa wada dhegeysan doonaa iyadana waxay dhehayso. Kolley ciddaasaa la daba dhigay naagtaas. Shalay maalin meel saarnaa adin, shalay waxay aheeday Adna Janaal iyo koox kale ahayd, maantana koox kale ayaa la saaran yahay oo laga bixinaa, aa la saaran yahay maanta dhan la codxa bixinaa. Marka adduunka horta waxaa markaa soo warwareegto waxaa la yaabta arkaysaa. Marka hadda duqdan waayeeshi afaka weys, ha Naas ha ahaate, mid kale ha ahaatee, Adna Janaal ha ahaatee, dadkaasi dad dhaliira oska kaa soo jawaabayo waay. Laakiin maamada waayeesha oo maanta ah internet ina waxaa ku weligeed gelin ina soo duubto, soo istaagtay, inay xataa waxay gashaneyd xataa meesha kusoo saarto, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay beenta aa ka sheegayso. Marka muslimka been lagama sheego, daandaansigana ma fiicno. Adduunyada sembir in gaabana la joogaa, iidaaba kuu sheegaysaba. Marka waryaan idinku wareerinin, maanta waxaa isla dhegeysan doonaa insha Allah maamada hadda warkeeda insha Allah sii dhamaystirahaynaa. Waxay ka dhehaysaa arag.
Inaad iscafisiin oo walaal la ahaado, ninba hooshiis wato. Arsaqan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii isku ogolaado, ninkaa celi kara ma jiro. Sid Bilaal haddii soo YouTube-ka ka fiirsanaysan ha i maqlaana inaan been sheegin. 61 sanaan jiraa, ma garatay? Meeshaan waxay ugu haystana Ilaaha iska og, laakiin wax ma dhaha, iimaanka isugu. Wiilka tacbaanka oo wax loo aruurinayana Ilaahay xaaladiisa, sagaal cunuguu qabaa, halna ilkaas ka jajabsan yahay. Ninkaasaa wax loo aruurina haddii lagu yidhi waa boodi, waa bururti, waa bururti, dhar khadka dhanaad iska bixisay. Haddan meeshaan waxaa ka salaamayaa Shukri Masaliyaan salaamayaa, asxaabteediyaan salaamayaa, intana jecelo jeceelka nala ogol, inta wax nala ogol oo niyadooda Ilaahay noo soo jejebiyey oo waxna sii rabto aan u ducaynayaa. Faadima Shukri Masalina Ilaahay waxaan ugu baryayaa adduunya fi nimco, aakhir fi ljanna insha Allah. Allah idaqalata janna waaladeed hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba jannada Allah uu bashariyo. Saas noogu wad Shukriyey, waa ku tuugaynaa Ilaahay in rasuulkaan ku baryaynaa. Maalintii magacaaga maqli, Ilaaha shaahidka ee salaad walboon dukado rabbigan kuu baryoyaa. Tuso balaayo Allah kaa koriyo, bisniska aad haysidna Ilaahay kor Allah kaaga dhigo, cadaawo dhan ma arkaysa. Yaa naasaa gacanta uu qabato ugu haay. Waa kuu ducaynaa adduunya fi nimca, aakhira fi ljanna. Haddaba ducaysanta anina dambiishaa ducan ku daraya. Xaaladda jirtana saas waaye. Marka dahabka naagta ay ku waalatay saacadda horta waa wax go'sanoo biyo ku jiro, waay biyo ruujinaday waa iska gashtay. Kanna afarow ahaay, naag minankan suubinayso ay la baxday. Waxay ahayd waa kana minay dahab tahay iyo minay kale. Gabdhahaygaaba joogaanba, Zahra Xubbi iyo aaba joogaana ii jeedaanbo. Marka waxa waaye Ilaahay idinkiis, Nabi Maxamed falligiis, ninkii dadku dhagan Allah dadka fajinayo. Anaga dad ma ku dhagan. Yaa naas maskiin waay, meesha ay joogto go'doonay ku tahay, tol ma hayso, tiro ma hayso. Ummadaas Nabi Maxamed ay iska dhex gashaa YouTube-kaas bina soonkii daday kicin jirta, waa ogtihiin.
Waa maqlaysiin maamadaas Soomaaliyay, waa fahanteena umaleyhaa. Waxaa clip yar ka soo qaatay Faadumahaas, clipka ugu dambeeya duubtay. Ila dhegeysada insha Allah.
Waxay tiri gabadheeda waa gabar masaakiin eh, ehel ma haysato, arxanna ma haysato. Ehel way haysataa, walaasheed ayaa joogta Jarmalka iyo Netherland, way isku dhegan yihiin. Ahel iyo arxan way haysataa, toddoba ruux.
Waaweyn ah ayaa wadanka Netherland u joogta. Netherland iyo Jarmalkana way isku dhegan yihiin. Teeda kaleenta, naagtan nin ayaa qaba. Gabadha yar ee haysato adoogeeda ayaa qaba, ehel la-aan ma hayso. Ninkaada haddaa haysatidne, wax kaa maqan ma jiro, oo cunuga ada dhasho haysatid, oo waxaa cunto, waxaa cabtid iyo gurigaa degantaa aa haysatid, wax kaa maqan ma jiro. Taas jawaabteeda taasaan kaa iri, maamo. Dadka habaa baar la xabsana eri arxama u joogay afaarahaas iska waxaas iska dhaaf, insha Allah. Waxaas dadka ku baar la xabsanin. Laakiin kelmadda waxaan rabaa inaan ka jawaabo gabadheeda masaakiin waaye, farmaqaniinta waaye, waxba ma haleyso ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Gabadhaada waxaa kaloo tiri gabadheeda aday ku difaaci jirtay Faadmahaas ee saas cayaanka Faadmahaas ku dhihi jirto. Taasaa rabta inaan kaaga jawaabo. Horta gabadhaada ani aqoon uma lahaan jirin, kanaalkeedana aqoon uma lahaan jirin. Habeen 8 saac ayaa laisoo sheergareeyey. Dadka badanaana gabadhaada waxay kula xabsataa naagta naas naas lee, waxay kula xabsataa haa waa soo hanuuni, haa ininka magiina soo hanuuni, waa idaree wayseen, saana iyeeli wayseen. Su-aalan ku weydiiha, animaa kusoo dirsaday marka adi ka hor cayaanka Faadmahaas aa soo dhehaysay, aa video clipka aa soo duubaysay, maku kasaayay kanaal?
Waa maqlaysiina umaleeha halleesuma reeban, waa leesleefoyaa. Ceebteena Allaha asturo. Waxaa lihi meeshay ku yarto ceebkuma asturno. Aniga hal hal kelmad waa kasoo horjeedaa. Inta isleefaysa ha isleefto, inta isgelaysa ha isleefto, inta iscaynaysa ha is dadka isku da'da oo isu eg iyoka ha see rabaan ha iska yeelaan. Laakiin maamada waayeesha oo iska calaacaloysa oo waxaa kugu sharaf sheegtohoysa, maxaa ku daba dhigay, walaalay? Maxaa ku daba dhigay? Ilaahay ka cabso, maamada amaa iska sii ya. Maamadaniti waxaa ku yiri kuma jirto baxarkan iyo waxaan aa ka daba dhacayso. Waxaa sheegi rabta sheeg. Qof dhaliyaraa waa iska kaa celinaysaa, qof dhaliyaraa waxay rabtay kuu sheegaysaa, laakiin maamadan waayeesha maba ku jirto baxarkeed. Maxaa aroos caawiyeysaa? Dahabka ay gashantaa arag, adduunyada arag. Dahab hadday gashantaa hataa admaa u gadatay? Bulukaata hadday gashantaa ma shaqadaada? Waxaasoo dhan shaqadaada ma ahan. Waxaa shaqadaada adiga qofta aa ku taagan tahay yaa naas mahano, yaa naas iska celi, iskala hadal, laakiin ma ahan inaa maamada aa soo geliso hadda meesha maba ku jirtaba. Marka clipka waxaa kuri Soomaali Maxamed waa aragteena umaleha. Maamada waatana halkana ka fiirsanaysiin. Maamada kolley calaacalkeeda ilaa hadda waxaa kuri ko iyo taleefonka maanta da waa duba ilaa biri xataa ma dhamaahayo. Marka waxaan u maleeyaa insha Allah inaa alahaas ku sini doono, sababtoo ah waxawaaye maba wax lasii wadi kar maba ahabo. Insha Allah clipkana waa sii batowha. Soomaali Maxamed, insha Allah reactionka intaan ayaa kusoo ekeynaa insha Allah. Ilaahay iyo kana waxawaaye dhexdooda nabad ha dhigo. Dad walaalaheena waaye, dadaa ku taaganahana ma ahan, dadaa ka xunahana ma ahan. Caafimaadna Ilaahay waxaa kuri qof la arko meesha joogta ku siiyo. Inta caafimaad oo caafimaad darro haysana Ilaahay caafimaad ha siiyaan leenaha, inta caafimaad qabtana caafimaadkeeda Allah u kordhiyo. Clipka intaas ayaa kusoo afjarayna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.